Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaanad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo waraysi dhinacyo badan aan kula yeelan doono aqoon-yahan Maxamed Ismaaciil Beergeel, isagoo muddo dheer ku noolaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan wadamada Sacuudiga iyo Canada. Waxaana wakhti fara badan uu kusoo qaatay wadamadaasi isagoo ka shaqeeyey dhinaca xisaabaadka markaasi ama accountiga. Waxaan waraysigan ku eegi doonaa qaybo fara badan. Waxaanu ka mid ahaa aqoon-yahanku aasaasayaashii ururkii SNM, hase yeeshee taariikhda dheer ee dibadda ku noolaa, dalka gudihiisa iyo qaybo kale ayaanu kaga wareysan doonaa. Waraysi dhinacyo badan taabanayaan kula yeelan doonaa. Kulanti wanaagsan, Maxamed Ismaaciil Beergeel, kuna soo dhawow stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland.
Waad mahadsantihiin.
Ugu horeyn, kulanti wanaagsan. Waan kusoo dhaweynaya magaalada Hargeysa oo muddo fara badan aad ka maqnayd. Su-aasha u horeysayn doonaya inaan ku weydiiya waxa weeyaan, Maxamed Beergeel, inaad bal tafaasiil iga siiso horta ugu horeyn halkii aad ku dhalatay, heerarkaagii waxbarasho iyo waktigii aad tagtay ee dalka dibaddiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta waxaan ku dhashay Dhaboolaq oo mala Hargeysa waska ka xigta ilaa 15 Galbeed ka xigta.
Galbeedka.
Waxaan kusoo barbaaray yaraantaydii beeraleyda Dhaboolaq ilaa iyo kiilka shanaad oo intaasaan ku barbaaray. Waxaan tacliintaydii kusoo qaatay, aniga waxay waalidka iigu talagaleen inaan reemihii noqdo oo aan waan xoolo ogaa. Marka inankii iga weynaa iyo inankii iga yaraaba iskuulkaa lagu daray. Dabeetana aabbahay baan la garramoon idhi, anigana maxaad igu dari weyday? Marka wuxuu laygeeyey Mandheera oo la odhan jiray Blaze Post Brigade. Halkaasaan markaa kusoo qaatay tacliintaydii ilaa tacliintaydii sare. 1965, 1965kii ayaan dabeedna Xamar tegey. Xamar waxaan u tegey markaa waxaa laygu talagalay in laysoo baro cilmiga layidhaha criminologyga oo aan Maraykan la ii diro, aniga iyo nin kaloo dhalinyaro ahaa. Waxaan markaana la geeyey USAID meel la yidhahdo advanced Englishka ka baranaynay iyo meel kaloo institution SIPA la odhan jiray, Somali Institute of Public Administration. Halkaa waxaan ka qaatay xisaabaadka iyo office administrationka. Markaan intaas dhammaystay ayaa deedna sharci lasoo saaray inaan Maraykan la tegaynin. Deetna anigu markaa shaqadii waan ka tegey. Xafiis qola la yidhahdo Livestock Development Agency ayaan shaqadaydii ka bilaabay. Waxaan ka gaadhay ilaa iyo financial manager, marna auditor baan ahaa. Markii igu dambeysay aan Hargeysa imaada 1974kii bay ahayd, 1974kii baan audit u imid. Kabacdi waxaa iigu xigtay sanadkii 2000 oon iyadana anigoo Kanada ka imid aan imid intaan Etoobiya shaqa u imid. Waxaan Sacuudi Arabia tegey 1976, 1976kii, ilaa iyo 1990kii waxaan joogay marna Jidda, marna Riyaad.
Waktigaa aad Jidda iyo Riyaad joogtay, howlaha ugu faraha badan ee aad ka qabanaysay waddanka Sacuudiga maxaa ka mid ah?
Marka ugu horeysa anigu accountantkii baan ahaa. Sharikad Maraykan oo Lockheed la yidhaa ayaan waxaan ka bilaabay junior accountant ilaa iyo financial manager aan ka gaadhay. Ilaa 13 sano ku dhawaad baan u shaqaynayay. Anigoo markaa nin dhalinyaro ah oo aan qabyaaladii waxba toona aqoonin oo aan Somaliland iyo Soomaaliya waxa u dhexeeya kala aan interest siinaynin ayaa ninka Maxamed Xaashi la yidhaahdaa igu yidhi, urur baanu samaynaynaaye. Shir uu qabtay baan tegey. Dabeedna waxyaabihii ka hadlayay baan arkay. Marka halkaasaan SNMta kaga biiray.
Waktiga aad joogtay ee Sacuudi Arabia, dadka reer Somaliland iyo Soomaalida kale, Jabuuti ahaato ama Soomaalida kale ahaato, way ku yaraayeen maan filayaa dalka Sacuudiga, inkasta oo aanay sida Yurub oo kale aanay ahayn oo meelaha ugu faraha badan ee la taga ay Sacuudiga ahayd. Nolosh caynkeeya markaa waktigaa Sacuudigu ah?
Noloshu horta waxaa ku badnaa dadka reer Somaliland asaliyan ka soo jeeday ayaa Sacuudiga kaga badnaa dadka Soomaaliya ka soo jeeda. Dadka reer Somaliland ka soo jeedaana magac iyo sharaf bay markii hore ku lahaayeen oo odayaashii tegey ee qaarna Cadan ka tegeen, qaarna ka tegeen Soomaaliya oo ay darawalin u ahaayeen qoladan Sacuudiyiinta imika dalka haysta aabahood ama awowgood, aad magac wanaagsan bay usoo jiideen ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyaradii 1970kii ilaa iyo 1980nadii tegaysay dhibaatooyin badan baanu kala kulannay. Dhaqan maaratay iyaga qudhoodu dhibaatooyin bay nagala kulmeen oo waxyaaba badan oo inaga dhaqan caadiya inoo ah ayaa iyaga dhaqan adag u ah, siiba xiriirka u dhexeeya ragga iyo dumarka.
Maaragtay inan baad la socotaayoo waa in adeertaa adiga, ama guri baad ku wada jirtaan waa in adeertaa. Sacuudigu haddaan adigu ama walaashaa ahayn ama aanay xaaskaagii ahayn ama aanay inta muxrimka aanay ahayn, ma ogola. Dhibaata iyaguna kala kulmeen, inaguna mujtamaceennii wada noolaanshaha ahaa dhibaatuu kala kulmay.
Waan gartay. Maxamed Ismaaciil, markii Sacuudiga aad joogtay waxaad ii sheegtay in dhaqdhaqaaqii ururka SNM meelaha Sacuudiga bay ka bilaabmeen. Markii dambe London iyo xaggaas u dirteen. Sidai arrintaasi uga qayb qaadateen intii aan dagaalku dhicin aasaaskii SNM?
Horta anigu waxaan rumaysanahay, waa lagu murmaa SNM yaa bilaabay iyo halkay ku bilaabantay. Anigu waxaan rumaysanahay inay SNM Jidda ka bilaabantay. Ninka shaksiyan haddii la yidhaha yaa bilaabayna, Maxamed Xaashi baa bilaabay baan anigu yidhaahdaa. Marka Maxamed Xaashina odayaal buu ula tegey. Saan anigu taarikhda ku qoray, Maxamed Xaashi Cumar Meegaag buu kusoo degay 1977kii isaga oo ka tegey Soomaaliya. Cumar Meegaag buu yidhi fikrad caynkaasaan hayaa. Cumar wuxuu yidhi markaa ilaa sideed oday oo reer Somaliland ahaa oo reer Burciyo reer Hargeysa u badnaa ayaa meel guri ku turbi jiray. Odayaashii markaa ula tegey, odayaashii uu ra'yigu sheegay, way la qaateen. Dabeetna markaasaan annaga inay Cusmaan Axmed Xasan oo ahaa ninkii calanka Ingiriiska kala wareegay Hargeysa ayaa guddoomiye u noqday. Anu markaa waxaan idhaahdaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee dhaqdhaqaaqaasi Cusmaan buu ahaa baan anigu taariikhdayda ku qoraa. Waxaa magaca Somaliland Somali National Movement lagu bixiyey, Allah u naxariistay, gurigii Xasan Aadan Wadadiid 150 qof baa fadhiyey, minuteskoodiina anaa qaadayey. Saddex magac baanu kala doorannay, aniga iyo odayaashii iyo guruubo kale. Waxaanu wadanay magacyo islaami ah. Dhalinyaro badan nin waxay wateen magacaa Somaliland National Movement. Ninka Cali Baaquli uu dhintay, Allah naxariista, Ingiriiska ku dhintay, Cali Baaquli nin la yidhaah ayaa bixiyey magacaas. Food baanay nagaga heleen. Dabeetna markaa waxaanu goosan annagoo leh xaggee baynu haddaba hargan ka bilownaa, ayaa Ilaahay raalliha ka noqda ee saddexdii sarkaal ee uu maanta Maxamed Kaahin ka nool yahay, Aadan Shiine, Axmed Dhagax iyo Maxamed Kaahin, ayaa Etoobiya tegey. Markaa waxay samayn kari lahaayeen inay magac kala yidhaahdaan. Waxay yidhaahdeen in annagu waxaanu ka midnahay ururkii ururka SNM ayaanu ka mid nahay. Markaasaa lagu dhiiraday in SNM ay in Etoobiya tagto. Shirkii go'aankaa lagu gaadhayna wuxuu ahaa markaanu lixdii nin u diray Ingiriiska ay 1dii April 81kii kaga dhawaaqeen SNM, intooda badan raggaas waxay ka tegeen Jidda. Halkii lagu magacaabayeyna guriga Axmed Ismaaciil Duqsi ayaanu maalintaana fadhinay, ilaa 100-ka kor baanu u dhaafaynay habeenkaas. Halkaasaa nimankaa lagu magacaabay, marka laga reebo Xasan Ciise Jaamac oo Ingiriiska joogay iyo laba saddex qof oo kale iyaguna Ingiriiska sii joogay mooyaane, Cabdisalaan Yaasiin, Maxamed Xaashi Cilmi, Xasan Aadan Wadadiid, muxuu ahaa Axmed Jimcaale, allahuma salli calaa Maxamed, intaasoo dhan wax laga wada magacaabay Jiddaanu ka magacaabnu ka diray iyagoo magaciisida ayay tegeen.
Maxamed, Sacuudiga goormaad ka tagtay markaas?
Sacuudiga 1990 horta intaa SNM yar wada shir muhiima ba ayaan sheegayaa. Shirkii ugu horreeyey ee markaa la mideynayey inay halgankii gudaha ka jiray iyo kii dibadda ka yimid wuxuu ka dhacay Naasareet oo Etoobiya ah. Shirkaa waxaa jeergelinaya, Allah u naxariistay, Cabdiqaadir Koosaar. Aniguna xogayaan ka hayo, minuteskan qaadayay.
Waan gartay.
Cabdiqaadir Koosaar waa inaan xusaa skillskiisa uu lahaa, Allah yarxamo. Laba skill buu lahaa: mid waa sarkaalnimadiisii, midna wuxuu ahaa jabhadeyntuu yaqaanay oo Guinea Bissau buu dowladdii jirtay Soomaaliya uga wakiil ahaa mar. Annaga waxaan u arkaynay dagaalkii Afweynaba inuu dhammaanayo dhowr bilood. Isaga wuxuu yidhi ilaa 10, 20 sana inagu qaadanaysaa. Mushkilad ilaa maanta Somaliland haysataa maalintaa wuu ka digo. Wuxuu yidhi waar markaynu ciidamo inoo halgama oo halgan ka qayb gal qoranayno, inaan qabyaalad ku qoranin, aynu horta mabda qaadano, deedna askariga aynu qoranayna haynoogu yimaado mabda'aas, haynaga amar qaato. Iyo waar mayne tolaay baynu odhanaynaayo baddu maynu ku faqashta ku tuuraynaa ayay arrintu ahayd. Markaan waxaan aaminsanahay qabyaaladda ilaa maanta Somaliland haysataa maalintaasay bilaabantay.
Waa si fiican. Markaa Sacuudiga goormaa aad ka tagtay?
Sacuudiga markaa waxaan ka tegey horta SNM-tan auditor u noqday. Every 6 months SNM-tan tagayey. Waa ko waan soo baadhayey, waa laba ee sharkoodii sanaawiga haban tagayey. Deetna taasaa ilaa iyo from 82gii ilaa iyo 90 89kii ayay socotay.
Marka intii SNM intaad Sacuudiga ka timaadaad iman jirtay Ethiopia miya?
Ayaan Ayaan iman jiray. Markaasaan hawshayda qabsan jiray.
Waxaa laba saddex jeer, afar, laba saddex jeer oo kale oo guddiyo loo saaray Central Committee SNMto is hayeena waan ka mid ahaa. Kii noogu daraa wuxuu ahaa kii ay saraakiisha iyo isqabsadeen Central Committeega iyo adugu markaa guddoomiyihii markaa SNM Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo Central Committeegiisu ay isu kaceen. Guddi 15 baanu ayaanu meelo badan ka nimid. Maanta laba nin baa intaan xasuusto ka nool, Cismaan Axmed Xasan iyo aniga. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali, waxaa ka mid ahaa Ibraahim Meygaag, waxaa ka mid ahaa Cali Tuur, waxaa ka mid ahaa Maxamed Xuseen Caabi, waxaa ka mid ahaa Xasan Duse, waxaa ka mid ahaa allahuma rag intaan ka xasuustaa. Marka ilaa imika Cismaan, waxaa ka Maxamed Cali Faarax, Allah yarxamo, inay aniga iyo wax ka nool baan u malaynaya. Horta aniga Cismaan Axmed Xasan oo ka nool, laakiin nin kalena waa la ii sheegay oo isaguna intaan ogsoonahay.
inta aad sogtiin, Si fiican.
Arrintaas waxay ahayd ninkii Itoobiyaanka ahaa ee maalintaa shirkaa Awaare ka hadlayay wuu noo hanjabay. Wuxuu yidhi Adisaba iyo Diridhaba iyo annagaa, ilaa imika codkiisiyo xabashaan haya turjubaadii. Wuxuu yidhi intanba annagaa le, ummaddiini baad been u sheegteen, waad is haysataan, dagaalama. Waxaa xusid mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanya, guddoomiyuhu ahaa markaa, wuxuu yidhi janaalka waxaan weydiinayaa ma inay dowladdiisu kelmaddan kaga wakiil yahay mise isagunbay ka timid. Waxaan u sheegayaa waxaan isqabsiga u haystaa waxay ka mid tahay xoraynta dalka. Haddaanu halkan isku caburino, gudaha markaanu galaabaan isku dilaynaa. Marka waxaan sheegayaa janaalka arrimaha iyaga gudaha faraha ayaanu la soo gelin, iyadoo duubanna waan hayaa.
Si fiican.
Marka markaan Sacuudigii ku noqday, waxaan anigu markaa dadkii ugu warramay Etoobiya waa March bay ahayd. Etoobiya waxaan u filayaa iyo inay wax iska bedelayaan siyaasaddeenii. Aprilla Afweyne iyo waxaa heshiiyey Mingisto.
Waa hagaag. Markii aad ka tagtay waddanka Sacuudiga, dalkii baad dib ugu soo naaqatay mise waddan kale aad tagtay?
May, markaan waxaan tegey Canada. Sacuudiga, Canada, Maraykan baan fasax u tegey, halkaasaan Canada ka galay. Ilaa imikana halkaasaan sidii u jooga.
Canada waktigaa aad tagtay goormay ahayd, imsadee?
Waxaan ahay 1990gii.
1990kii.
Ha.
Canada ilaa 1990kii ilaa hadda waad joogtaa.
Ha.
Bal waktigaas siday ahayn dadka reer Somaliland ku nool ama waktigaa nolosheedu siday ahayd?
Nolosha horta Canada way nagu cusbayd. Weligay inay juqraafigan ku dhigta mooyaane Canada maan arag, ma aanan haweysanaynin. Dhibaatooyin badan baa jira, mid ay dhaqanka tahay, mid diinta tahay, mid kalarka tahay, mid tacliinta tahay. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaa la af Soomaaliya ku hadlaan meel kastaa ka yimaadaani, marka waxay ku qulqulayeen Canada. Ilaa imika hadda waxaa jooga ilaa iyo 150 baa lagu qiyaasaa kun oo afka Soomaaliga ku hadla. Dadka reer Somaliland waa ilaa 20,000, dadka kalea kaga badan. Dhibaato Canada waxay leedahay, fursado badanna way leedahay, dhibaatooyin badanna way leedahay. Anigu waxaan idhahdaa qofka Canada tagaa waa inuu u diyaar garoobaa wax kasta, tacliintiisii hore ha ahaato, wax kasta darajooyinku meel kasta haysta ha ahaato, waa inuu u diyaar garoobaa 5 ilaa 10 sannadood oo nolol adag ah, oo markaa inay fieldka uu doorto inuu barto waa inuu ku takhasuusayo, uu maskaxdiisa halkaa ku hayaa. Deetna hadduu markaa 10kaa sannadood meel buu ka gaadhi. Waxaana ugu sii fiican inuu barto inay shaqooyinka la yidhaahdo waa recession free ee aan maaragtay inay iyagu isdhimin. Waxaa ka mid a dhakhtarnimada, waxaa ka mid a looyarnimada, technicianka oo dhan ayaa ka mid a shaqooyinka had iyo jeer aan adiga lagu baahan yahay. Waxa markaa dadku u qaybsameen dad markaa saa u dadaala oo had iyo habeen saa u shaqaystaa. For example, aniga xaajiyadaydu Faadimo Ismaaciil, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, 9 sannadood ayaan odhan jiray waxaynu nahay roommates baynu Faadimo nahay. Iyaduna waxay gashaa inay 5ta galabnimo ee shaqada gashaayoo waxay ka soo baxdaa 7da subaxnimo. Aniguna waxaan galaa 9ka subaxnimo oo waxaan ka soo baxaa 5ta subaxnimo.
Waa isweydaartaa.
Markaa meel subwayahoo tareenka laga raaco ayaanu 9kaa sannadood isku weydaaranayna.
Oo nolol runtii aad u adag marka la eego.
Waa nolol aad u adag.
Hadda noloshu dadku Yurub bay aad u galeen, ha Maraykankana waa la galay, Canadana waa la soo gaadhay. Waktigaa 90kii markaad eegto 2005ta, dadku ma soo kordhaya markaa reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba?
Way soo imika uma soo kordhaan aad, waayo shuruucdii Kanada bay isbedeshay oo way adag tahay. Berigaa way furayd. Dadka actually si aan fair u noqdo, dadka Kanadiyaankiihi way jeclaayeen dadka Soomaalida berigaa. Waxay Waxay lahaayeen way ka duwan yihiin dadkan kale ee madoobey inoo iman jiray.
Afrikaanka kale.
Ha, ama kuwii xataa Caribbeanka ka iman jiray ee madoobaa. Waa dad shaqo badan ilaa imika, inkasta oo ay imika inay dhalinyaradii dambe dhalatay isku mid noqdeen oo inay Soomaalida xagga criminal legal systemka gashay maanta, xagga inay xabsiyada iyo arrimahaasi aad bay ugu badan yihiin. Laakiin haddana waxaa jirta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo inay maaragtay meelo sare gaadhay. Soomaaliduna sideedaba waxaa had jeer waxaad moodaa inay maskaxdeedu aad iyo aad u sareyso. Dadka weliba intay ilaa secondary kusoo qaateen Somaliland ama Soomaaliya si wanaagsan usoo inay dhaqankooduna usoo dhismay, markay xaggaa tagaan way ka muuqdaan dadka kale.
Dhowr iyo labaatankaasi sane ee aad joogtay waddanka Canada, shaqooyinka aad ka haysay maxay ahaayeen?
Shaqo keli baan anugu qabtay ilaa iyo inay 1965, muddo sanad iyo badh oo aan CID da Xamar secretary uga ahaa Axmed Jaamac, nin la odhan jiray oo Cadan ka yimid oo CID da haystay. Marka aan kulahaa sii baan ku jiray. Halkaan aan dhigi jiro waxa la ii tiray laigu tababarayay inaan Maraykan tago 65 ilaa 67 kii mooyaane, intii dambe oo dhan xisaabaadkuma ku jiray.
Xisaabada ku jirtay.
Ilaa imika waxaan ka bilaabay accounts clerk, iminkana waxaan ahay financial manager, waxaan maamulaa ilaa $10 milyan.
Marka ama dowladdaad u shaqaynaysa mise private gooniya?
Soomaaliya waxaan LDA, Livestock Development Agency, ayaan inay junior accountant ka bilaabay ilaa iyo inay senior financial manager, administration manager. Muxuu ahaa, Sacuudigana sharikad diyaaradaha samaysa Maraykanka la yidhahdo Lockheed Corporation, diyaaradahan C-130 iyo bay sameeyaan, Sacuudiga ka caawiyaan. Sharikadaasaan inay accountant kaga bilaabay. Markii ugu dambeysana anaaba financial area oo dhan ka manager ahaayo, iyada markaa waxaan maamulayay $150 million ayaan markaa maamulayay, waayo lacagtu way ka badnayd tan halkan aan.
Waa darajo sare runtii marka la eego. Maxamed Ismaaciil Beergel, dhowr iyo afartan sanaa dalka dibaddiisa aad joogtay, kolba meesha doontida aad joogto. Somalilandna waad ogeydo, waad ka mid ahaa halgankii loo soo maray iyo dhibaatooyinkii duurka loogu soo galay. 91-kii ayay Somaliland goosatay inay madax banaanideeda la soo noqoto. Burcaa lagaga dhawaaqay qarannimadii. Somalilandta maantana 2005-tii baynu joognaa. Sidaad ula socotaa ama sawir caynkiyaad ka haysaa Somalilandta shalay iyo tan maanta?
Horta marka ugu horeysa waxaa xusid 1991 kii markii lagu dhawaaqay shirkii Burco, Torontan joogay. Nin oday aanu xidid nahay baa inay maalintaas inantiisa loo sameynayey inay waqlashii, ilaa 60 qof oo reer Somaliland aanu isugu nimid. Markii la yidhi waa lasoo goostay, keligay baa ka soo horjeeday. I have to admit that. Anu waxaan idhi, waar SNM haddaynu ahayn umaynaan soo dagaalamayno dalkii inaynu goyno, waxaynu usoo dagaalanay inaynu Soomaaliya oo dhan cadaalad iyo sinaan ku xukunno. Markaa maxaa loo gooyey? Waxaa kaloon idhi, haddii aynu jabhaddii SNM baan ogaa, haddii aynu malaha aynu inagu Somaliland keliya kusoo noqono, malaha beeshan dhexaabaa loo ayaabaan laga baxaynba mushkiladeeda. Nin oday oo naxeed nahay oo Allah naxariista uu dhintee, Seeraar la odhan jiray, ayaa igu yidhi, adeer de inayn dhalinyaro abaa tahaye, intayadaasina waanu raacnay, na raac. Maalintaasaan warka waan idin raacay. Horta markaa taas waa mudan tahay. Dalkii Somaliland burburkeedii, dad iyo dee dunyaba waynu burburay. Waa taasoo 50,000 oo qof baa ku dhintay marka la qiyaaso. Hantidii aynu ilaa iyo dee kumaankum sanadood kaydinaynayna way baaba'day. Dhaqan xumo badanina way timid. Marka markii dalka lasoo galay, waxa inay xusid mudan dadkii soo anu maan ahayn dadkii nasiibka u yeeshay inay soo galaan inay
Gudaha dalka.
1991 kii gudaha dalka, laakiin sawiradii baan daawaday. Dee markaa marka burburkii dadka anigu waxaan aad iyo aad baan ugu maaragtay inay maaragtay nasiib bay yeesheen. Maanta iyagun baaba isku de way arkeen, iyagun baa si rasmiya isugu miisaami karaa. Haddii aan pictureadii aan arkayay iyo san imika waxaan arkay aan imika aan isku miisaamo, de waa alxamdulillah, wax baa Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaanan anigu odhanayaa rag iyo dumar, oday iyo ciroole iyo caruur, waxalla wixii from bariga ugu kooneeya ilaa iyo galbeedka ugu kooneeya Somaliland maanta ihi inay salaad shukri tukadaan oo Ilaahay ugu shukri naqaan markay isku eegaan 91 kii wixii aynu la soo gallay iyo maanta waxaynu joogno.
Wax Ilaahay loogu shukri naqa. Anu waxaan markaa qabaa qof walowba oo arrin cajaladaa daawadaaba ha tukada salaad sunne, laba sunno oo laba ragcadood sunno ah oo Ilaahay ugu shukri naqayo. Taasi waa taas.
Si fiican. In dimuqraadiyadoo kale, Waad og tahay dalkan sidaa tilmaantay, aqoonsi isagoon lahayn buu haddana waxyaalo fara badan oo dalal kale aan ka hergelin uu ka hergeliyey oo doorashooyinkii dimuqraadiya ka mid yihiin.
Haye.
Arrimaha dimuqraadiyadda sidaa aragtaa Somaliland?
Anu horta waxaan u arkaa markaan dib burburka tan isku qabto, horta waa tallaabo weyn baynu qaadnay. Waa marka ugu horeysa ee Somaliland cadow badan bay leedahay. Markaad eegto Afrika oo dhan oo waxaynu samaysanay iyadu aan kaba soo horjeeda. Markaynu eegno ummadda kale ee af Soomaaliga ku hadasha oo halkii ay ahayd inay inagu taageeraan, aan anigu urinayo inay inaga ka xun yihiin. Marka labada cadow baynu leenahay. Marka waxaan anigu arkaa dimuqraadiyadeennii aad iyo aad bay hore ugu martay. Marka aad eegto shuruucda, dhammaystirka shuruucda, inkastoo waxay naga dhiman yihiin, haddana heer wanaagsan baynu xagga shuruucda inay dhammaystirkeeda ka gaadhnay. Marka aad eegto wacyigelinta dadka, wax weyn baa inaga dhiman taha. Laakiin markaad u miisaanto markaynu soo gallay, tallaabo weyn baynu qaadnay, laakiin stiil geedi dheer baa inoo harsan. Markaad eegto tayada xisbiyada, saddexda xisbi aynu doorannay, tayadoodu waa aad bay u liidataa. Saddexda xisbiba qabaa'il, nidaam qabaa'il bay aaminsan yihiin, ay ku dhisan yihiin. Waxay soo jireen, for example, inay ilaa intaynu doorashada qabsanay waa 10 sannadood ka badan. Waxay ahayd by now xusbi waliba inuu haysto markay ugu yar tahay inay 100,000 oo qof oo memberisa oo shirarkooda membership ku yimaadaan. Waad aragteen oo marka shirarka aynu qabsanayno waxay ku yimaadaan reer hebel, reer hebel. Anigu, for example, xusbiga Kulmiyaanahay, ilaa aasaasayaashoodii qayb weyna ka soo qaatay. Central Committee Kulmiyaan ku jira ilaa iyo day one-kii, imikase kuma jiro. Maalintii dhawed waxaan email baan usoo diray, waxaan ku idhi anigu Central Committee Kulmiye imika ma gelayo because reer hebel baa isoo doortay. Anigu qaran iyo qabyaalad way kala soocan tahay. Marka xusbigii waanahay oo ilaahay waxaan ku hamiyaya ilaa xusbigu inuu dalka Somaliland xukumo isagoo dadku jecel yihiin 30-ka sane soo socda. Waana ka howlgelaya, maaha isagoo dadka khasbaya, isagoo dadku jecel yihiin. Marka waxyaaba badan baynu qabsanay. Tayada shaqaalaha waxaan inay aad iyo aad waxaan inay ugu maaragtay inay ugu dhiirigelinaya dowladdan Kulmiye ee Axmed Siilaanyo ka madaxda yahay. Si wanaagsan bay wadaa iminka tayinta shaqaalaha, inkasta oo ay iminka aan haddana arkay inay qabyaalad banina ku dhex jirto, waayo aad baan u dhex maray wasaaradaha, warar badan baan helay. Marka inta shaqaalaha dowladda la tayadooda kor loo qaado, laguna qoro shaqaalaha dowladda inay iyadoo lagu baysgareeyey jaamacadaha iyo iskuullada ay ka soo baxeen, markska ay ka heleen iyo interviewga markaa laga qaado. Marka taas waxay dhalinaysaa in inanka faqiirka ah ee reerkoodu faqiirka yahay iyo ka inankoodu wasiirka yahay ama taajirka yahay inay u tartamaan inuu tacliin meeshii ku helo. Imkase waxaa u badan ciddii wax taqaana, waayo intaan imika magaalada joogay bay dad badan oo meesha anigu ka soo jeeda xataa faamligayga yidhaahdeen, haddaad nimankii aad la soo halganteed la joogtaa meesha haystee shaqana gee, maxaan kuu geynayaa, imtixaan ma la qaado ma ayaan ku yidhi. Anu meesha imtixaan baa la qaadaa, maya waa indha garad. Haddii markaa taasi jirto waxaan qabaa in maaragtay taa la joojiyaan qabaa oo la dhiirigeliyo.
Waa la qaadaa imtixaan kolley intay timiyo Markaad eegto saa tilmaantay, aasasayaashii xisbiga Kulmiyaad ka mid tahay, 5 sano xisbigii hadda talada dalka uu hayey oo uu talinayay. Howlo fara badanna runtii uu qabtay marka la eego oo dhismayaal wada ha ahaato ama arrimo kale ahaato. Waxqabadka xisbiga maxaad is leedahay baa laydigu xasuusanayayo shantaas sana aad qabatay?
Horta actually marka waxaan dib ugu noqon political programkii Kulmiye, group afar ahoo qayb weyn ka qaatay qoritaankiisii baan ku jiray. Markaad political programkii Kulmiye eegto, waxyaaba badan bay qabteen oo ay inay ku socdaan baad arkaysaa. Markaan ka reeba xagga qabyaaladda, qabyaaladdii way jiidatay, mayagaa isbedelay ma ogi, mise shacbigaa jiitay ma ogi, taa weli maan baadhin.
Wax yar baa Dalkii baa laisku nanabaya, waxyaalo badan baa jiray.
Taanu maan baadhin. Oo dee horta ninka ku jira maarata madbaha ayuun baa dhibaatada ogaan karaanu, madbakhii kuma jiro. Lakiin markaan theoretical ka hadlo, taasi qabyaaladii way, laakiin wixii kale oo dhan eeg hadda ilaa imika markii ay qabsadeen xafiis dowladeed oo anu 2008kii baa nimid shirkii Burcee Kulmiyaan ka qayb ahaa, xafiis dowladeed oo dhisnaa muu jirin wixii Ingiriiska laga dhaxlay mooyaane. Imikana saddex saddex dabaqii bay ku jiraan, laamiyo badan oo kordhayna shacabkuna qayb ha ka qaato, laakiin dee initiativekii dowladda Wixii wanaagsanee dhismo oo dhanna haddii waa in dowladda la siiyaa, wixii dhaliila ahana waa in dee iyaga loo sheegaa. Marka waa in labadaba qaataan. Ta ugu mudani waxa weeye educationkii. Maalintii dhaweyd waxaa imtixaamada galay oo aniguna doodii fagaaraha ka idhi 24,000 oo arday baa imtixaamada maalin dhaweyd u fadhiisanayay. Berigii hore 2008kii qofka lacag haysta ama lacag dibadda looga soo dirun baa iskuulka carruurteeda geyn jiray. Iminkana dadkii oo dhan baa iskuuladii galaa. Taas aad iyo aad wax loogu mahadnaqo oo aan cid kalena waxba siinin ya oo aan ictiraaf haysan. Actually waa in horta ummadda oo dhan taa wada in maaragtay waa in la qiraataa.
Waan gartay.
Waxa ciidamada darajooyinkii la siinayay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah you name it. Marka waxyaaba badan way qabteen, hase yeeshee waxyaabo badan baa harsan.
Waan gartay.
Somaliland iminka challenges badan baa u soo jiida. Marka taana mar dambaynu ka hadlay su-aashan.
Ha, Waxaa jirta iyadana in badan baa dibadda joogtay.
Haye.
Tallaabooyinka kale waxa weeyaan wadahadaladii dalka Soomaaliya oo runtii xukuumaddan intii ay joogtay aad ka midka tahay ee la fureen xisbigeeda.
Haye.
Arrintaa wadahadallada iyada maxaad ku tilmaamay?
Horta anagu haddaan reer Canada nahay, warqadda maalintii madaxweyne Siilaanyo uu tableka soo dhigay ummadda yidhi waa inaynu la hadalnaa, position paper baan soo saaray, waanu ka soo horjeednay. Maxamed Cabdilaahigii foreign ministerka ahaa wuxuu igu yidhi warqadiini waanu helay, waananu tixgelinay, laakiin dadkii baa waxaa idinka batay dadkii ogolaa, waananu taageeray. Hase yeeshee saan anigu inay mala awaalayo waa inaynu objective ka lahaanaa inagu, iyaguna objective bay naga leeyihiin. Waxaan qabaa inagu objective ka lahayn mid waynu helay oo waxa adduunka maapka galay wax Soomaaliya la yidhaha iyo wax Somaliland la yidhaha oo kala gooniya ayaa wada hadlaya. Marka kaa horta guusheedii inagaa helay. Marka waa inaad adigu markaa waqtigeedii controlshaa timekii. Haddii aanan timeka controlin oo ay sii jiitanto, iyagay u noqonaysaa inay benefit, waayo iyagu waxay adduunka u sheegayaan marka la weydiiyo hoo Somaliland waa naga mid, weli wada hadaladii way socdaan meelo badan oo adduunka hoose wada socon. Dalka anugu ka yimid ee Canada, qolo Quebec la yidhaha baa jirta, ilaa 125 years bay socotay doodooda, waanu go'aynayo ma go'ayno. Marka si aanay taasoo kale inooga noqon, waxaan aad ugu faraxsanahay in maalintii dhaweyd ay qoladeenu yidhaahdeen enough is enough oo ay horta joojiyeen ilaa qoladaas wax la timaado. Waxaanan qabaa oo wax waliba ku wanaagsan yihiin, waxna waa la wada leeyahay oo waxaa la yidhaha national charter agenda, waxaana dowladda markaa jirtaabaa fulinteedii leh. Waxaan jeclaan lahaa in inay haykalka dowladnimo oo saddexda xisbi iyo labada gole ee baarlamaan iyo civil society-ga inta ra'yigii la ballaariyo guda iyo dibaba, in horta strategy laga midaysan yahay laga soo saaro, deedna dowladdu fuliso.
Maxamed, arrintaa tilmaantee fagaaraha xagee ka dhacday iyadu doodaas?
Doodaa fagaaro waxay ka dhacday Minnesota.
Dalka Maraykanka.
Dalka Maraykanka ah.
Adiga iyo professor waxaa ka qayb galay Ismaaciil Samatar.
Ha.
Runtii ragga Somaliland si weyn ugu doodayay baad hayde.
Haye.
Daawadayaasha yar muuqaalka haddaynu doodaasi tusno, waan tusi doonaa arrimihi aad kaga hadashay.
Ha.
Waxaa taa lagu miisaamaa oo trade off looga sameeyaa sharci kaloo odhanaya territorial integrity of the states, oo ah inuu state jiraa uu xaq u leeyahay in xuduuddiisii la ilaaliyo oo aan laga go'in. Sababta taasaana runtii aad u xoog badan oo iminka adduunku, inkastoo United Nationska iyo adduunku ka hadlo human rights, individual rights laga hadlo, haddana adduunku kama koobna, dowladaha adduunka ama ururada adduunku kama koobna qofof, kama koobna. Waxay ka kooban yihiin oo unitkoogu oo salkoogu uu yahay, unugoogu wuxuu yahay dowlado, states ayaa unitka ah. Marka dowladaha xaqooga ayaa laga hadlaa inta badan. Sidaa darteed laguma dhici karo, adduunka sharcigiisu uu ka gaabsadaa inuu dowlad yidhaahdo waa la go'i karaa, xataa haddii dowlad jilicsan ay tahay. Lama odhanin dowladdu ma jilicsan tahay, lama odhanin burburburaysaa, lama odhanin waxaasoo dhan. Waxaa la yidhi dowlad inay jirtay. Dowladdii Soomaaliyeed ee 64-tii jirtana waxaa loo arkaa dowlad jirtay oo rasmi ah ayaa loo arkaa.
Soomaali oo dhami meel kasta ha joogtee, Soomaali oo dhan meel kasta ha joogtee, ka Jabuuti ku dhashay, ka Hargeysa ku dhashay, ka Ceelaaye ku dhashay, ka Wajeer ku dhashay, ka meel kale ku dhashay, Soomaaliya oo dhan hoy ayay Soomaaliya u wada ahayd. Haddeerna hoy ayay Soomaaliya u wada tahay. Qarannimada Soomaaliyeed micnaheeda, definitionkeeda intaasaa kaaga filan. It's a home for all Somalis. Ummadda Soomaaliya oo dhan meelay joogaanba. Kuwale iminka waa go'nay, hoy bay u tahay Xamar, hoy bay u tahay.
Soomaaliya hoy bay u tahay. Qarannimada saasaa micnaheedu ahayd. Bal dadka raba in ay Soomaaliya kala gooyaan, qarannimadu macnaha ay la leedahay ay noo sheegeen.
Jawaabtaan ka bixinaya waa tan: Somaliland waxa weeye waddan, dal calaamado gooniya noloshiisu ay leedahay ayaan qabaa. Waa la wada yahay Soomaalide, waa la wada yahay. Aniga Cabdi Samatar walaalaanu nahay, laakiin dee isku mid ma nihin. Waan ka duwanahay Cabdi, waana walaalkay. Wuu iga dheer yahay, waan ka qurux badanahay, wuu iga aqoon badan yahay, laakiin waan ka hadal badanahay. So many things. Mataanahaan isku mid ahayn. Eegata, mataanuhu iyaga wax iskaga dhowi ma jiro, haddana exactly isku mid maaha. Family resemblance baa ka dhaxaysa, laakiin waa laba qof oo kala gooniya. Marka waa waddan, anu waxaan qabaa Somaliland inay tahay waddan calaamado gooniya leh. Calaamadaha gooniyana afar amuurood ay hoosta ka xariiqeen ugu yaraan, afartuna taariikhda ay ku jiraan. Waxaan ugu dambaysiinayaa oo ka mid ah waxaa calaamadinaya waxa la yidhaaho Somaliland, calaamadinaya waxa weeye, dee waxay garteen dadkii reer Somaliland intoodii badnayd oon anigu ka soo hor jeeday baleegata, waxay garteen wadajirkii Soomaaliya iyo Somaliland inaanu faa'iido dambe keenayn, siduu u yaalla imika faa'iido dambe inaanu keenayn. Markaa in lagu kala tago, lagu kala tegiduna ay tahay dee wixii aanu halkaa keennay ayaanu haddana qaadanay oo waan la noqonay, rebirth of Somaliland, inay dib u dhalato mar labaad.
Marka waxaan idin leeyahay, Somalilandna waa himilada ay u socoto, ictiraafkeediina way helaysaa. Waa marka hore iyadu gudaheedu ha isticraafto. Mushkulad internalka ah ee cabashada ah ee jirta ummadda reer Somaliland dhexdeedana waa la daweynayaa. Midna waa xaashaa kalla war ummad yahay Soomaaliyeed, qoladan beeshan dhexe reer Somaliland waxaan Soomaali samayn bay samaysay. Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Siiraanyo way wada dagaalamayeen, labada dhinac bay kasoo kala jeedeen. Haddana markii madaxweynenimada ay ku tartameen, Siiraanyo ayaa laga helo, Daahir baa helay. 8 sannadood buu xukumayey. Berritana Cali Khaliif iyo Doctor Samatar iyo Siiraanya ka helayaan, ka qaadayaan. War hiddaan u leenahay haddaan reer Somaliland nahay arrintaas, war ha naga xaasidina. Markaa walaalayaal, naga barta, waanu idin baro. Haddii ay maanta Muqdisho Hargeysa ictiraafto, waxaan ugu qabaa inay Hargeysa uga fara dhuudhuuban tahay cid kasta inay Xamar nabad ka dhaliso.
Wagaag, aqoon-yahan Maxamed Ismaaciil Berger, muuqaalkan aynu arkaynaa waxa weeyaan kaa tilmaantay hore. Si weyn baad markaa uga hadasheen arrimaha Somaliland oo aad qaybo fara badan kasoo bandhigteen. Dooda faa'iidadaasi leeda Somaliland ugu jirta maxaa ka mid ah?
Horta marka ugu horeysa inay dooda waxaa inay anigu waxaa igu soo casuumay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Beginningkeedii maan involved kumaan ahayn. Qasdiga uu professorku ka lahaana waxay ahayd inuu promote gareeyo toleranceka Somaliland, waayo afartan nin ee doodayay afartiba reer Somaliland bay ahaayeen, waa citizen of Somaliland. Laba waxay leeyihiin waxay Somaliland ugu badisaa oo ay dantu ugu jirtaa in Soomaaliya iyo Somaliland dib ay isugu noqdaan. Aniga iyo Professor Axmedna waxaanu lahayn waxay Somaliland dani ugu jirtaa in ay Somaliland sideeda ahaato oo ay dee Soomaaliya ixtiraamto Somaliland. Marka inay meeshaanu ku qabanay waxay ahayd 90% meel ay qadiyadda Somaliland laga soo horjeedo, oo Minnesota waxaa ku badan reer Soomaaliya, 10% baa reer Somaliland ahaa. Marka taasi ayaa horta noogu adkayd. Markii dambena waxaa noogu sii adkaaday waa kii professorku isagu Waktigii ay ku yareeyeen.
Waqtigii ku yareeyeen.
Taa waktiga imika anigu inaan dhex kala dooni maayo, opinions badan baan ka qabaa. Laakiin waxaa aniga iigu adkayd markii magaaladana waan ku cusbaa, anigu Torontaan ka tegey. Markii horena aniga professorka waxaanu ku heshiinay, adiga focuska anigu musaacid baan ku ahay, assistant baan adiga ku ahay.
Si fiican.
Markuu qaa'idalgeeshkii tegey ya markaa askarigii meeshii ku soo hadhay waa intuu ila faqay buu igu yidhi, "Waryaahe, Anu meeshii kaaga tegay, alla macaak. Marka anu go'aan baan qaatay. Waxaan mayaad raacdaa? Wax kaloo ka sii jirtay, 10% kii meesha joogay reer Somalilandna professorkii bay raaceen.
Intii dambe way kululaatay.
Marka waxaan deedna goostay, strategy baan qaatay. Adigoo qoslaya oo yaan la odhan Somaliland oo dhan baa duday, adigoo qoslaya haddana dagaalyaha noqo.
Si fiican.
Marka waxay ii bixiyeen markii dambe the happy warrior, macnaha dagaalyahankii faraxsanaa.
Waxaas carada muujinay. Inkasta oo markii dambe ra'yiga dad badan oo reer Somaliland dhiibteen oo Soomaaliya xitaa fikradaada ay taageereen, markii dambe araada la ururinayey aad heshay dad badan oo kuwii soo hadhayna ku jiray oo ra'yigooda u fiicnaa. Waxaan doonayaa inaan ugu dambeyntii Maxamed ku siiyo talada aad u jeedinaysa Somaliland, waayo waddankaa dheer baa in badan aad ka maqnayd, haddana waa adiga sidaa uu joogay, halgankeedii soo joogay, haddana xisbigii aad ka midka ahayd baa taladii dalka haya. Arrimaha aad gunaanadka talada leedahay maxaa ka mid ah?
Waa kowii horta marka ugu horeysa shacbiga, shacbi weynaha reer Somaliland, dowlad iyo shacbi iyo cid walba waxaan u sheegayaa dalkani cadow badan buu leeyahay. Dariiqan dimuqraadiyaddii aynu qaadanaynaa dalal badan oo Afrikaana intooda badaniba saynu u wadno iyagay ku tahay iyagoo la ictiraafsan yahay heerka aynu marayna iyagay dhaliil ku tahay, way inagu taageeri maayaan. Waxaa kaloo ka sii daran ummaddan af Soomaaliga ku hadashay ee shantii wadankeena ma afartii kaleba inay shaki baa igaga jira inayna wada taageersan yihiin. Siiba dalkan Soomaaliya ee u haysta inay ina leeyihiin cadowtinimo weyn bay inoo hayaan, kuma farxayaan Somaliland tallaabaday qaado. Marka waxaan horta usoo jeedinayaa, anugu kelmadda mucaaridka waa necebahay. Waxaan waayo dadkeenu waxay u arkaan bad connotation. Marka waxaan u bixinayaa kursi ku fadhiye iyo kursi suge ayaan u bixinayaa labada qaybood. Marka labadaa qaybood, kursi sugaha iyo kursi ku fadhiyuhu, markay wada hadlayaan ama ay wax iska sheegayaan, waxyaabo badan oo la xeeriyaa wayna jirtaa. Siday imika u hadlaan si akhlaaqda Islaamka waafaqsanna maaha, si qoomiyadda reer Somaliland waafaqsanna maaha. Xataa wixii culturally caadiyan aynu ka xishoon jiray caarka iyo dumarka ahaa aynu dhex dabaalanaa. Marka waxaan ku soo jeedin lahaa in ay horta labada dhinacba taa ka waantoobaan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dowladda, siiba dowladda iyada Kulmiyeen. Mucaarid baynu soo maray, mucaaridnimaynu ku dhalannay, inaynu yeelano xamilaadii iyo jidhkii adkayd. Iminka dadka kursi sugahayhi dulqaad weyn inaynu muujino, inay labada xusbi ee kale ee kursi sugaha ah iyo saxaafadda labadaba inaynu dulqaad weyn u muujino ayaa laynaga rabaa. Markaa waxaan leeyahay, waar cadowga cadow badan baynu leenahay, war code of conductka ilaaliya. Iminkana waxay nagu soo socotaa arrin aad iyo aad iyo aad anigu aanu qabo aan bisinka qabto. Haddaynu ka gudubno oo aynu nabadgelyo uga gudubno, inaynu markaa barwaaqo gelayno, haddii kale aynu baaba'ayno. Anigu waxaan inay kororsiimaani waxaan qabaa in muddo dheer oo lababa lasii kordhiyaan qabaa, inaynaan kursiga ku degdegin. Markaan la hadlayo kursi sugaha, qabyo badan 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 baa harsan.
Waa arrintee arrintaa marka aad warwarka intaa laka
Waxaan ka qabaa inay imika haddii shuruucdii oo dhan way naga dhiman tahay, timekii inay doorashooyinkuna waabaynu way nagan dhaafnay. Mid dhaliil baan usoo jeedinayaa xusbiga Kulmiye oo 5-tii sano ee lasoo aynu haynay inaynu wax walba bilownaabay ahayd, laakiin dee kolleyba maydaan fadhiinay, waxaa priority-ga aad saarteen wax kaloo kasii weyn.
Dowladdu waan dhammaynay bay yidhahan iyagu wixii annaga ga aadanaa arrimahaasi.
Kolley kolleyba kuwan kalena in iyagu ay dabada ka wadaan oo had iyo jeer dee resourceskii wax lagu waday waxa haysa dowladdii, waxaana directly iyaga uga mas-uula, waxaana kuwan kale uga mas-uula maca baarlamankii maca wixii. Marka inay dabagal ku wadaan oo wixii dabagalaan ayaa iyaga horta kala waayo haddii imika doorashada waqtigeedii ku qabsoomi lahayd, xusbiga Kulmiyin baa credit ka qaadan lahaa, ma garatay? Baarlamanna ma qaateen, cidna ma qaateen, weliba madaxweyne Siinaaya qaadan lahaa creditka dabcan. Marka haddii ay qabsoomi weydeyna, dhaliishii de waa in cid qaadataa. Waa fair treatment, fair is fair. Marka xusbiyada iyagana qudhooda dhaliilo badan baan u hayaa oo inay iyaga qudhooda iyagaa interested ah oo kursi sugayaashiiya inay dabada ka riixaan dowladda ayaa iyagana saaran. Marka for example, guddoomiye Ciro maalintii dhaweyde uu law number 37 baarlamanku baasgareynaya ay isku dareen labadii sharci, pointka ahayd 2005 kii sharcigii baarlamanka lagu doortay oo one time use ahaa inaanay sooba qaadin oo ay Opportunity bay lumiyeen ay one sentence article ay ku dari lahaayeen. Baarlamanka doorashadiisa waxaa loo raacaya, la cusboonaysiinayaa sharcigii iyo wadadii loo raacay 2005kii. Hadda mushkiladan may jirteen. Sababta ugu ulduufa ay baarlamanka oo dhan u ulduufeen, siiba leaderku, institution hadduu jirana had iyo jeer magaca leaderkaa qaata, dhaliilahana leaderka waa inu qaataa. Marka taa kolleyba waa mid aanan saaraya leaderka baarlamaanka iyo ragga maaragtay inay arrintaa leh. Midna waxa weeye Election Commissionkii maalintii dhaweyd, law number 20, article number 8, wuxuu awoodda siiyey Election Commissionku inay qabtaan Commissionku doorashooyinku inay qabtaan waktiga doorashada la qabanayo.
Commissionka doorashooyinka.
Markay waktigaa qabtaan, madaxweynuhuna inuu dikreeto ku soo saaro. Anu halkaa waxaan ka arkay waxbaa jiro. Markay u geeyeen, sababta uu madaxweynuhu ugu gudbiyey guurtida, anigu sharcigeedii maan arag. There's a question for me there. Dowladdeediina weli maan aragoo iigamay jawaabin. Ilaa inta iiga jawaabayaan inaan ku dhaliilo xaqiguma lahadeen, laakiin kolleyba inay vacuumkaasi waan arkayaa. Waxaa kaloon arkayaa guurtidu yes, iyada sharciga iyaga xaq u leh inay u cusboonaysiiyaan inay baarlamanka iyo madaxweynahaba. Law number 42, article 4 or 3, law number 80, 83, article 5, labaduba inay iyagay awoodda u siinayn inay u kordhiyaan. Sababta ay taas ugu ekaan waayeen ee ay iyagoo ay u galeen inay Election Commissionkii maalintay qabteen ay u bedeleen, iyadana waxaan ka sugaya waa in lai caddeeyaan sugayaa. Yes, markay warqaddii ay soo saareen aan akhriyey, duruufay sheegeen. Anuu haddaan iyaga ahaan lahaa guurtida, intaanan go'aanka soo saarin, markaan duruufaha arko, Election Commissionkan u tegi lahaa. Waxaan odhan lahaa, war duruufahanaa jira, waxaan oo dhan baa dhiman, idinkaana xaq u leh inaad waxaan qabataan maalinta. Waxaan idinkula talinaynaa maalin heble ka dhiga. Haddee kada marka maalintan iyagu ay u arkeen guurti ahaan, markay commissionku ka dhigaan ya ee madaxweynuhu dikreeto ku soo saaro, iyaguna markaa toodii ay ka dhigaan. Waxaanoo headheach iyo waxaan waayo isqabqabsigeena noocaasihi ee policyga special ku saabsanin, dowladihii inoo nuglaaye ahaa inay ina ictiraafaan ee ahaa waa dadkan way ka wanaagsan yihiin dadkan kale ayaa shakigelaya. Waayo imika for example Xamar oo qodan Xamar oo aynaan dee isu dhoweyn oo iyaguna 2016kii waa kii maalintii dhaweyd ma qaban karo, Somaliland imika leedahay ma qaban karto. Taasaa laysu ayaa lays waafajinaya, which I don't want that. Anu waxaan leeyahay inay Africa oo dhan baaban ka sarreeyaa nidaamkaygu, therefore waa in laga arkaa qualitygii. Ta ugu dambaysa ee aan reer Somaliland, rag iyo dumar, oday, ciroole, madaxweyne iyo minister, inay kursi sugo iyo kursi haye, mid walba waxaan leeyahay, Somalilaney, qaran iyo qabyaalad kala doorta. Haddii qabyaalad aad joojin weydaan, Somaliland waad ilaabaysaan. Sooner or later Somaliland way baaba'aysaa haddii qabyaaladda lagu wado. Iga gunitaa Professor Axmed Ismaaciil Samatarna wuu igu waafaqsanya, isaguna wuu ka yidhi maalintii dhaweyd London. Haddiise aad qaranka doorataan, cid cadowgiina iyo cadowgeenna iyo saaxiibadeenba way arkayaan inaynu ka heerka aynu taagannahay, inay qarannimadeenna aynu qaadanaana, ictiraafka inaynu inagu is ictiraafnay oo Ilaahaynu aynu u baahannahay ayay muujinaysaa.
Marka waa in qarannimadan qaadano, qabyaaladaasi la
Qabyaaladda waa inaan aasnaa, waa inaan tuuraa qabyaaladda. Xataa haddii minister maanta laga dhigo reerkaan ka soo jeeda, maxaan u qabanayaa? Waa karaamo yar nin reer hebelaa meesha inoogu jira. War karaamo dalkii ha ku duminine.
Qaranka ka muhiimsan.
Qarankaa ka muhiimsan.
Waa hagaag, aqoon-yahan Maxamed Ismaaciil Beergel, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaal, idinkana waqtigeena qaaliga aad baan idigu mahad celinaya. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan iyo waqtiyadoo qaaliga aad ugu mahad celinaya asxaabta magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doona, Jimcaalaha Cali, Cabdiraxiin Muuse iyo markaasi Maxamed Dambiiliya, Xasan Baanroob iyo khiyaarta ka qaybaatay dhammaantoodba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakatu.